Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inagoo halkaa kasii wadana isleegteynayna ka shaqeynanay ee ahayd the curve has equation of y is equal to x cube plus square minus 16. Waayahay, dy divided by dx waxaa laegtay 3x, waxaa laegtay x square plus 6x square minus 16. Haddaynu isku dayno inuu ka shaqeyno isleegtan, waxaynu sameynaynaa sidaan horeba kugu soo sheegay, waxaynu isticmaalnaa formuladan. Formulada haddaynu isticmaalanana, 3x squared, 3x cubic plus 6x square minus 16 ayaynu doonanaa markaasi inaynu derivative ku sameyno. Three-ga powerka jibaarkaa soo qaadna, xagga hore ku dhufanaa, isla jibaarkii oo three ahaana mid baynu ka jaranaa. Waxaa kaloo inoogu xigtay xubinta labaad oo ahayd 6x squared, six hor horgala six ay wadataa, horgalaha sixka ama two ku dhufanaa, x-too jibaarkeedu ahayd labana hal baynu ka jaranaa. Constant numberkuna wuxuu leeyahay sidiisaba zero. Aynu halkaa kasii wadno, maxaa inoo soo hadhayaa? Dy divided by dx waxay noo leekaanaysaa markaa derivative equation waxay noo noqonaysaa 3x squared plus 12x. Taasi waxa weeyaan su-aasha e baynu ka jawaabnay. Bal haddii aynu ta kale isnidhaahno ka shaqeeya, coordinate raadi baa laynagu yidhi turning pointka. Coordinate waxa weeyaan, that means marka uu jibaarku, marka uu slope-ku zero yahay. Slope-ku hadduu zero yahay, dy divided by x sideedaba maxay laagtay? First slope waa slope-ka koowaad ama derivative-ka koowaad wuxuu sheegaa slope-ka. Equationkeenaasaynu soo qaadanaa hore aynu derivative ku samayno, waxuu leekeysiinaa zero. Waayo, 3x squared plus 12x waxaanu leekeysiinaa zero. Waxaan la soo baxnaa qiimaha x. Markaa haddii aynu qiimaha x la soo baxno, dhinac walba equationka haddaynu u qaybiyo markaa three taa sii fududeeyo, meesha waxay noogu soo hadhaya x squared plus 12 plus 4x. Waxay noogu soo hadhayaa x squared plus 4x. Markaasaynu ogsoonahay xaggaasi isleegta waxay ahayd minus, xaggana minus baynu ka dhiganaa. Therefore waxaanu leenahay x squared x madi zero bay leekaanaysaa, x kalena waxay leekaanaysaa plus over minus two. Halkaas ayaan ka raadinayaa qiimaha xna, qiimaha yna. Sidaa waxaan ku helayaa coordinate pointkii. Midi waa two. Therefore waxaan raadinayaa haddana markaa maxay y-deedii, ka kalena waa negative two. Dabadeed halkaa haddana waxaan ka raadinaya iyadana y-deedii. Kuwaasaa la odhanaya waa coordinate point ama stationary pointka oo markaasi slope-ku serve curve-kan. Halkaas ayaynu kasii wadi doonaa oo macalin carta idinle la socod wanaagsan.